الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inaga dhigay kuwa rumaysan, kuwa jecel, kuwa jecel inay raacaan sunnadiisii iyo diintiina soo gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed, xuquuqda Nebigeenu inagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad bay u fara badan tahay. Inaynu mar walba isxusuusinnana waynu u baahannahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda Nebigeenu inagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam inaynu si dhaba u rumayno Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaalada loo soo dhiibay. Waxaa ka mid ah xuquuqdii inagu leeyahay Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inaynu weynayno oo nafteenna uu ku weynaano Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii nolol ku soo gaadhay inta uu nool yahay weyneeyaan, ciddii aan ku soo gaadhinna geeridiisa kadib ay weyneeyaan, sunnadiisa ay weyneeyaan, awaamirtiisa ay weyneeyaan. Sidaa bay ahaayeen dhaqankii dadkii wanwanaagsanaa ee Nebigu uu tarbiyadeeyey iyo kuwii uu tarbiyadeeyey kuwii ka soo gaadhay ee taabiciinta ahaa. Sidaa baanay muslimiintu u kala dhexli jireen. Sidaa daraaddeed ayaa saxaabada Nebigu sala allahu calayhi wasalam rasuulku makaanadda uu ka mudan yahay ayay markaa waxa weeyaan ayay dejiyeen, ixtiraamka iyo xaqa uu leeyahna way ilaaliyeen, waana ta laynooga baahan yahay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ku dayan jireen. Hadday mar gole la soo xaadiraan iyo fadhi, ixtiraamka iyo aamusnaanta ayaa ka muuqan jirta iyo weynaynta rasuulka ay weyneynayaan, oo la moodi jiray madaxooda inay shimbiro ku taagan yihiin. Dhawaaqay ka ilaalin jireen, qayladay ka ilaalin jireen, qalbigooduu ku weynaa, bal indhaha ayaanay ka buuxsan jirin Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxau leeyahay mid saxaabadii ka midi, haddaanu rasuulka la fadhiisanno, madaxyaga kor umaanu qaadi jirin weyneyn rasuulka aanu weyneynayno. Mid kale waxa uu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad baan u jeclaa, maca daalika haddana indhaha kamaan buuxsan jirin Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haybad awgeed baanan aad u eegi jirin, bal xataa haddii la yidhaahdo sifee oo rasuulku sideebuu u eekaa, way igu adkaanaysaa buu yidhi, waayo markuu eego ayuu markaa waxa weeye indhihiisa laaban jiray, radia allaahu canhu, weyneynu weyneynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka in la jeclaado waajib weeye ayay nagu tahay, oo cid kale oo dhan laga jeclaado, nafteenna iyo ubadkeenna iyo oryaheenna iyo xoolaheenna iyo dadka oo dhan aynu ka jeclaanno. Taasina waxay ku imanaysaa markay iska hor yimaadaan wax markaa Nebigu ina amray oo uu jecel yahay iyo waxyaalo nafteennu ay doonayso oo loo baahan yahay markaa inaynu hormarino waxa rasuulku u jeclaa sala allahu calayhi wasalam iyo wuxuu ina amray. Waxau yidhi Nebigu, midkiinna ma rumayn iimaan dhammaystiran ilaa iyo aan laga jeclaanayo xaggiisa, yacni waalidkii iyo ilmihiisa iyo dadka oo dhan, ilaa markaa uu iga jeclaanayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalada uu inaga mudan yahay, walaalayaal, ee ay dareemeen, yacni waxa weeyaan dadkii wanaagsanaa, waxay ahayd Yacni waxa weeyaan iska daa bani aadamkee, makhluuqaadkii kale ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeyaan wakhtigiisii markaa jiray inay jeclaadeen. Xasanulbasri radia allahu canh amba Jaabir bin Cabdillaah ayaa waxa uu leeyahay, waxaa jiri jiray masjidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam geeda jirrida oo geedtimireeda oo ku tiirsanaa. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam mimbarka loo sameeyey ayaa jirridda markaa uu ku tiirsan jiray ee geedtimireedkaas ee tiirarkeennanoo kale u eeg ayaa laga soo rasuulkii ka soo durkay oo mimbar baa loo soo sameeyey. Jimcadii ugu horraysay uu markaa mimbarkii ka khudbadeeyey. Khudbaddii isagoo wada ayaa waxa weeyaan geedkii uu sida neefka yaree geela buu u reemay oo waxa weeyaan uu u guuxay oo uu joojin waayey dhawaaqii iyo cidii ka baxaysay, ilaa rasuulku uu yimid oo sida markaa ilmaha yar loo sasabo uu gacantiisa saaray. Waxa weeyaan walaalayaal, jamaadkii iyo markaa wixii aan nafta lahayn ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu saameeyey. Laga yaabo qofkii bani aadamkaa amba qofkii muslimka ahaana qalbigiisii waxa weeyaan saameyn weyn inaanu ku lahayn. Waxa uu leeyahay taabicigii la odhan jiray, yani waxa weye Xasan Albasri: yaa macshar almuslimiin, dadkii muslimiintow, yacni khasabad amba loox amba geed ayaa u ooyaya rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo markaa u ololaya shawqan ilaa liqaa'ih, jacayl uu jecel yahay oo u mushtaaqsan yahay la kulankiisa. Fa antum axaqu an tashtaaquu ilayh, idinka ayaa ka mudan inaad jeclaataan la kulanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, rasuulka maanta daatadiisii haddaanu ina dhex joogin, sunnadiisii iyo dardaarankiisii iyo dhaxalkii laga reebay ayaa dhexdeenna taalla oo loo baahan yahay inaynu markaa, walaalayaal, aynu inagu weynaato, aynu noolayno. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la joogay saaxiibadiis Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayaa la joogay. Waxaanay ku joogeen oy ku taagnaayeen buurtii la odhan jiray Uxud oo maaragtay masjidka nebiga waqooyi ka xigta, halkii dagaalku uu ka dhacay ku taalla. Kadibna buurtii baa la gariirtay oo markaa waxa weeyaan dhaqaaq samaysay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Uhbut yaa Uxud, Uxuday sugnow, maxaa yeelay fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan." Waxaa korkaaga saaran nebi iyo sidiiq oo Abibakar ah iyo shahiidaan, laba markaa shahiidaayo oo xaqdarro lagu dilaayo. Labadiina waxay noqdeen Cumar bin Khadaab iyo Cuthmaan bin Cafaan ridwaanullaahi calayhim, oo markaa waxa weeyaan saddexdii ugu fadliga badnaa ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayay ahaayeen. Qofka markaa jecel nebiga calayhi salaatu wasalaam ru'yadiisa waa inuu sunnadiisa ku dadaalo, maxaa yeelay waxaa loo rajaynayaa inuu nebiga la kulmo sala allahu calayhi wasalam. Abi Hurayra nebiga ka warinaya oo wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa yidhi: "Man ashaddu ummatii lii xubban", yacni dadka igu jacaylka badan ummadayda waxa weeyaan waa dad dabadiin iman doona weeyaan buu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. "Yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih." Dad dabada iman doona weeye, midkood waxa uu doonayaa haddii uu arki lahaa oo igu arki lahaa ehelkiisa iyo xoolihiisa oo dhan, oo waxa weeyaan uu ku bedelan lahaa aragtidayda, yacni kuwaasi ayaa igu jacayl badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waynu jecellay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nafteennaynu ka jecel lahay, ubadkeenna iyo ooryaheennaynu ka jecel lahay, waxa adduunka korkeeda joogo dhan baynu ka jecel lahay. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa jacaylka aynu jecel lahay inuu Ilaahay jannada rafiiqiisa Uu inaga dhigaa ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam calaamadaha lagu garan karo qofku inuu nebiga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah qofku inuu sunnadii nebiga jeclaado, inuu saxaabadii jeclaado, inuu markaa waxa weye dhaqankoodii uu jeclaado. Waxaa ka mid ah inuu badiyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aanu ka daalin, oo had iyo habeen uu hadal hayo oo nebiga sala allahu calayhi wasalam salligiisa la hayo. Maaha salliga nebigu wax la xusuusto, walaalayaal, bisha Rabiicul Awal oo kale amba wakhtiyo gaar ah. Waa mid loo baahan yahay carabkeenna inuu ka qoyanaado wakhti kastaynu joogno. Taas baana ah xusitaanka dhabtaa ee nebiga la xusayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah calaamadaha jacaylka in rasuulka la adeeco, awaamirtiisa la qaato. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in dhaqankiisii iyo sunnadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo aadaabtiina soo gaadhsiiyey ay naga muuqato. Lidaalika ayaa Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey dhaqankii Qur-aanka, dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Idaa qofkii doonaya dhaqankii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, calayhi bilqur'aan, waa inuu Qur-aanka uu u noqdo oo u joogteeyo oo uu ku dhaqmo. Taas ayuu ku helayaa dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalada inoogu kaalmaynaya inaynu gudanno xuquuqda rasuulku inagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam waa sida aynu sheegnay daacadiisa iyo jacaylkiisa. Waxaa ka mida sidoo kale inaynu markaa waxa weeyaan ilaashano, walaalayaal, yacni risaaladii uu inagaga tegey iyo diintii markaa waxa weeye rasuulku inaga tegey kuwa ku dhaqmaaya, dadka ugu baaqaaya aynu noqonno ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xaqa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu markaa waxa weeyaan gudanno, sunnadiisa ilaalinno, waxaynu ku helaynaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: haddaa maqashaan mu'adinka oo addimaaya, waxaa ka daba tidhaahdeen ereyada uu leeyahay, oo markaa waxa weeye ka daba dhaha markaa uu addimayo. Wax kale ha ku mashquulina. Allahu akbar markuu yidhaha, Allahu akbar dhaha. Sidaa haddii aad samaysaan, marka uu dhammeeyana ducaysta, oo waxaa ku ducaysaan ducada soo aroortay: "Allahuma rabba haadihi dacwati taama." Ilaahayna waxay i weydiisaan wasiilada. Sidaa haddii aad samaysaan, wasiiladaasi waa mansilo amba meel ka mid ah jannada oo rajaynaya inan markaa waxa weeyaan ehelkeeda aan noqdo. Sidaas daraaddeed qofka wasiiladaa ii weydiiya Ilaahay, yani xallat lahu shafaacatii, shafaacadayda ayaa u dhab noqonaysa oo u xalaal noqonaysa. Markaa shafaacada rasuulka waxyaaladaynu ka helayno ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii rasuulka jidhkiisa mara, kuwii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Kuwa aynu Ilaahay naga dhigo. Uma saluu wasallimuu man umirtu bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن الخلفاء الأربعة وسائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين يا رب العالمين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا حي يا قيوم. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم اسق البلاد والعباد يا رب العالمين. اللهم اسق البلاد والعباد يا رب العالمين.
Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara, faarsil isamaa calayna midraara. Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika nastakiis wamin cadaabika nastajiir. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.